Reer Galmudug kor waxa weeye maanta Hirshabeelle khalaas. Waxa weeye maanta meel uusa tegi karin Qoorqoor ma jirto. Galmudug magaalo uusa tegi karin ma jirto, meeshuu rabuu ka degaya. Laakiinse Cali Guudlaawe waa tanaa.
Ilayhi raajicuun.
Madaxweyne Qoorqoor meelow ka tegi karin male. Hirshabeelle khalaas, Galmudug.
Yaahu, yaahu, yaahu! Yaana ku dimbaabin, yaana ku dimbaabin, waxaan yaana ku dimbaabin. Horta cunugan afka dheer le aniga waa markii labaad oo social media ku arko, waa markii labaad oo muuqiisa uga soo horbaxoon arko. Wasiir cadaalad iyo waxaasa ugu qoranaa la dhahayo, waa markii labaad oo muuqaalkiisa laygu soo sheergareeyo oo cimrigay aan arko. War kaalay, markaad rabto inaad maamul goboleed inta hoos u dhigto maamul goboleed kale aad sare u qaaddo, maamul goboleedka aad rabto inaad hoos u dhigto waa maamul goboleedkii ku xureeyey waaye.
Markaad leedahay Qoorqoor meelow ka degi karin male, Cali Guudlaawe intaa u
degi kariyaa, markaad leedahay Cali Guudlaawe sow ma ahan ninka Caad iyo Camaaro kuu xureeye? Sow ma ahan Shabeellaha Dhexe ninka xabadda inta Cali Gaduud ka bilaabay kuu xureeye meesha la yidhaahda ilaa Caad iyo Camaaro kuu xureeyey ee Laasgacamey ninka hadda Qoorqoor aan leedahay tigi karin male, meesha uu ku dhaawacmay ee naftiisa uu ku waytegay ninkii xureeyey ee kadib ninka la yidhaahdo Qoorqoor uu ka soo cararay, sow ma ahan?
meelow
Maxay ahayd? Cali Guudlaawe ma ahan ninka xureeye? Ma ahan? Aawe Caad iyo Camaara? Aaway? Aawe Shabeellow? Aaway oo laguu xureeye? Aaway? Gacan maad ku haysaa? Ma tigi kariyaa ninka la iska dhaaf. War Ceelbuur iyo iska dhaaf iyo Galhareeri iska dhaaf, inkastoo Ceelbuur xataa laftiisa la qabtay. Meelahaas iskaba daaba, inuu taga iska dhaaf, xataa ma haweysan kariyo meeshaas. Fiirday oo cadowga khawaarijta ay haystaan, meeshii khawaarijta cadowga laga qabtay ayaa maanta dib looga qabsaday. Nin dadka xoreeyey ahaayeen, waxay ahaayeen Hirshabeelle ayay ahaayeen. Cali Guudlaawe, madaxweyne Cali Guudlaawe stateka uu ka yahay madaxda ayaa kuu xureeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Caad iyo Camaara. Ayagaa xabadda Cali Guduud ka bilaabay, sidaan kuu sheegaba, siday ku socdeen, ku socdeen, ku socdeen, Laas Gacmi meesha la yidhaahdo, Caad iyo Camaara, wixii dhan ay kuu qabteen ayaa maanta tigi la'dahay oo Qoorqoor uu tigi la'yahay. Cali Guudlaawe meeshii uu qabtay maanta Qoorqoor tigi ma kariyo.
Markaasaad waxaa leedahay meelow ka degi karin male.
Ne waxaan yaan ku dembaabin. Laa ilaaha ila Allah. War xataa fiiri, haddaad rabto inaad maamul goboleed hoos u dhigto, maamul goboleednaad kor u soo qaaddo, waxyaabo kale adeegsan kartay, barabagaando kalaa la imaan kartay, laakiin dadkii madaxweynehe Cali Guudlaawe adiga ku xoreeyey inaad maanta afkaaga calyada le aad ku tiraahdo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. War dhulkii lagu xoreeye dib uga soo laabatay, markaasaa dhulkii lagu xoreeyay aad waxaa dhihi jiraa aad khawaariijta ku raaxaysto wey, aad inta dib uga soo carartay dadka kuu xoreynayay ahaayeen. Yaho, yaho! War waxaanoo kale, muuqaalkaanoo kale mar dambe yaan laygu soo sheergarayn xayawaankan tuur kale. War Cali Guudlaawe ninka ku xoreeye waaye oo dadkaaga gunnimada ka dulqaaday oo haddana maanta dib loogu soo laabtood aad difaaco weyse waaye. Qoorqoor waa ninka difaaco waaye dhulkiisi waaye. Naga tag waraa.